Siyaasaddii Galmudug meel adag ayay maraysaa. Sidoo kale xiisaddii u dhexaysay Galmudug iyo Villa Soomaaliyana meel xasaasi ah ayay taagan tahay. Waxba laysku reeban maayo, arrintu waa naar naar. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Galmudug, xiisadda u dhexaysa Galmudug iyo Villa Soomaaliya. Dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa. Markii labaad ayuu xildhibaan Saadiq John waxuu toos ugu hanjabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintii ugu dambaysay wuxuu ku yidhi: amni darrada Dhuusamareeb waxay saamayn doontaa Villa Soomaaliya. Waa hanjabaad cad oo aan gambasho lahayn. Waxaa ka soo jawaabay xildhibaan isna reer Galmuduga oo la yidhaahdo Cagaweyne oo ka soo jeeda Gaalkacyo. Xildhibaankan wuxuu taabacsan yahay musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo ay madaxtooyadu wadato. Waxa uu Cagaweyne fariintiisa ku saleeyey Saadiq John iyo hanjabaadda ka timid. Qoorqoor isaguna Dhuusamareeb ayuu maanta fariin adag ka soo diray. Galmudug waa laysku bareeray. Hadda dagaalka siyaasadeed wuxuu u dhexeeyaa musharax madaxweyne Liibaan Shuluq iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Weli garabka saddexaad dagaalkan siyaasadeed sooma gelin, oo aan ula jeedo Mahad Salaad iyo tiimkiisa. Arrinta maanta taagan ee Galmudugna waxaan ku sifay doonaa laba dhinac. Galmudug ma noqon doontaa sidii Koonfur Galbeed? Galmudug ma u jilicsanaan doontaa sidii Baydhabo? Galmudug, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna sidii Lafta Gareen oo kale ma noqon doonaa? Sidee bay reer Galmudug, gaar ahaan beesha degta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, qaabkay uga falceliyeen? Barnaamijka ayaan intiisa badan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Soo dhowaada. Siyaasaddii Galmudug meel adag ayay taagan tahay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu ka biyo diiday damicii iyo qorshihii madaxtooyada. Waxay madaxtooyada ula timid in Qoorqoor uu ka tanaasulo tartanka madaxweyne, islamarkaana uu ku wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha, kadibna ay madaxtooyadu fuliso qorshaheeda doorasho, Liibaanna uu noqdo musharaxa koowaad. Inkastoo plan A iyo plan B Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq laga dhigay, laakiin uu aad u danaynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Liibaan Axmed Xasan, halka ra'iisul wasaaraha iyo xubno wasiire ah oo saaxiibo dhow la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay iibinayaan Mahad Maxamed Salaad. Ilaa iyo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma qancin in Mahad Salaad laga dhigo musharaxa ay madaxtooyadu wadato. Aad ayuu u danaynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, waana meesha ay arrintu aad uga kululaatay. Hadda fariimuhu waa kululaadeen, waxa ayna marayaan meeshii ugu adkayd. Qoorqoor ayaa soo hadlay, waxa uuna sheegay qorshaha Villa Soomaaliya in aynan haba yaraatee saamayn ku yeelan doonin siyaasadda Galmudug. Wuxuu sheegay Galmudug inay ka gudubtay xilligii wax loo meerin jiray iyo qaabka ay maanta u socoto inaysan ahayn qaab looga soo qoro Muqdisho danaha gaarka ah ee siyaasadeed. Waxa uuna fariin adag u diray inta wadda qorshaha Galmudug dib loogu dhigayo, taasoo micnaheedu yahay in Qoorqoor uu xoogaa xoogaa u bareerayo dagaalka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiro laba jeer ayuu Qoorqoor waxa uu hordhigay hadallo u muuqda hanjabaad iyo weliba handadaad, taasoo micnaheedu yahay laba daran mid dooro: ama waddadii Lafta Gareenaad maraysaa ama danaha siyaasadeed iyo horu socodka Villa Soomaaliya ayaad dhinac ka noqon doontaa. Kolley hadallo wanaagsan oo mas-uuliyadeed oo abaal leh oo qurux badan oo maanta uu astaahilo madaxweyne Qoorqoor Villa Soomaaliya kalama kulmin. Hadda arrimihii doorashada la gudagelayaa. Qoorqoor wuxuu rabaa in musharaxiinta ay ka wada tashadaan aayaha Galmudug, Galmudugna loo madax bannaaneeyo inay danaheeda iyadu ay ka hadasho, musharax loo diidayo Dhuusamareebna aynan jirin. Qof alle iyo qofkii u tartamaya xilka madaxweyne uu yimaado Galmudug, go'aankana dadka reer Galmudug ay qaataan oo gooni ay iyagu u lahaadaan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola. Wuxuu rabaa in wax weliba iyo nabadoon kasta oo Galmudug matalaya inuu noqdo nabadoon Villa Soomaaliya ay wadato, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu noqdo ninka danaha uu asaga wato keliya laga hirgelin doono deegaanada Galmudug. Marka waa un sidii Koonfur Galbeed, ilaan Koonfur Galbeed nabadoon toosa oo hadda xitaa golaha wakiilada qayb ka noqday oo arrimaha danaha Koonfur Galbeed lagala hadlay ma jirin. Wuxuu doonayaa sidaasoo kale Galmudug inuu ka dhigo. Marka Dhuusamareeb ma noqon doontaa sidii Baydhabo oo kale? Jawaabtu way kooban tahay, maya. Qoorqoor iyo Lafta Gareenna farqi ayaa u dhexeeya.
Waa sax, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu adeegsan karaa dad u adeega oo intooda badan iska eegta mushaaraadkooda, laakiin Galmudug uma sahlana sida Baydhabo ama Koonfur Galbeed, aaday u adag tahay. Fariimihii ugu dambeeyey iyo jawaabaha ay hawada isku maraynayaan xildhibaano reer Galmuduga oo kala taageersan Liibaan Shuluq iyo weliba Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa ay sidoo kale xildhibaanadaasi saameyn ku yeesheen arrinta siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Markii labaad ayuu Saadiq John magaca madaxweynaha intuu tuuray wuxuu yidhi: "Xasanow, amni darrada Dhuusamareeb waxay saamayn doontaa Villa Soomaaliya." Waa hanjabaad toosa. Haddii amni darro aad ka abuurto magaalada Dhuusamareeb, adiguna ma joogaysid Villa Soomaaliya. Waa markii labaad. Laakiin hadda waxaa ka jawaabay xildhibaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna taageersan, Liibaan Shuluqna wata oo weliba ku saami ah, oo la yidhaahdo Cagaweyne. Xildhibaan Cagaweyne ayaa jawaabtiisu waxay u muuqataa mid madaxtooyada Villa Soomaaliya lagu difaacayo, Liibaan Shuluq lagu difaacayo, isla markaana looga soo horjeedo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Haddaba hanjabaadahan halkee bay sal ku yeelan doonaan? Mustaqbalka Galmudugna dhibaato intee leeg bay ku tahay? Si kooban, haddii Ilaahay laga baqo, anigu saaxiibada shaxaadka ma ahi oo tiim shaxaad moogtahay, hadba ciddii lacag ku shubato unbay u hadlaan. Anigu waxaan qabaa, aaminsanahay, noo wada muuqda, Galmudug ninkii sumcaddan iyo sharaftan u yeelay waa Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Anigu waxaan qabaa marka meel wanaagsanay maanta Galmudug maraysaa. Meeshii ay shalay taagnayd maanta ma taagna. Haddii la rabo Galmudug inay hore u socoto, anigu waxaan qabaa in loo madax bannaaneeyo. Ma dhahayo Qoorqoor ha loo daayo. Anigu campaigner uma ihi Qoorqoor, siyaasaddiisana ma difaacayo, laakiin anigu waxaan qabaa Galmudug maanta maalin loo talinayo ma joogto, maalin ay tashan lahayd bay joogtaa. Maanta waxay maraysaa Galmudug inay la loolami karto maamul goboleedyada. Meeshay maanta joogtana Alla ka sokow waxaa dadaalkaasi lahaa Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor ma taagna kursiga aniga halaysiiyo ee wuxuu taagan yahay aan wada tashanno. Ceebna ma aha maanta inuu Qoorqoor yidhaahdo aan wada tashanno. Waa wanaagga Galmudug, waa sharafta Galmudug, waana badqabka dowladnimo ee Galmudug. Ma diidana Qoorqoor Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad iyo musharaxiinta kale. Wuxuu ogol yahay in la wada tashado oo mustaqbalka Galmudug meel looga soo wada jeesto, lana ilaashado amniga iyo kala dambaynta deegaanada Galmudug, dhibaatada ay soo martana la xasuusto. Hadalkiisu waa gobonnimo sida muuqata, mana u eka hadal maanta ficil foolxun ah ama wax loogu dhimayo jiritaanka Galmudug. Ilaahay baa runta igu jecel. Marka anigu waxaan qabaa orodka madaxtooyada inuusan ka shaqaynayn Koonfur Galbeed ee Galmudug, sidii Koonfur Galbeedna aysan u jilicsanayn. Haddii damaca madaxtooyada Villa Soomaaliya Dhuusamareeb lala tago, Galmudug waxay u noqonaysaa waqtigeedii guraacnaa, waa xilligii Damujidiid. Waad xasuustaan Damujidiid markay dalka hogaaminaysay Farmaajo ka hor, Galmudug siday u ekayd iyo dadaalkii dowladdii Farmaajo ay Galmudug ka soo martay iyo dhibkii la ogaa, oo maanta ay iftiimayso Galmudug. Marka anigu ma qabo in Galmudug loo celiyo teeramkii hore, sida Xasan Sheekh markuu madaxweyne ahaa Galmudug siday u ekayd. Hadda meeshay taagantaana waa meel lagu ilaashan karo. Siyaasaddu waa meesheeda, qofkaad rabtaa taageeri kartaa, qofkaad rabta ayaad ka soo horjeesan kartaa, laakiin jiritaanka Galmudug inaad ilaashato aday dani kugu jirtaa. Adoo taageersan Mahad Salaad ama Liibaan Shuluq ama Qoorqoor, aniga intoodaba ma taageersan. Waxaan ka hadlayaa waa jiritaanka iyo dadnimada meesha ka jirta. Anigu fadlan lacag ku shuba ma ahi. Qoorqoor iyo Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq, dadka deegaanka haddii ay mid ka doortaan, anigu wax dooda kama qabo, laakiin waxaan diidayaa in maanta loo kala safto iyadoo siyaasad la eegayo danaha siyaasiyiinta oo aan Galmudug la eegin. Marnaba madaxtooyadu faa'iido uma wado Galmudug, waana la ogaan doonaa. Haddaad tusaale rabto, waa sida Koonfur Galbeed hadda loola dhaqmay. Koonfur Galbeed markii gacanta lagu dhigo, awood loo adeegsaday, ma waxay maanta ma ka muuqataa dowladnimo iyo sharaf iyo horumar? May. Noocaasaa la rabaa marka in laga dhigo Galmudug. Marka ugu dambaysana Galmudug ay ku laabato Galmudug Gaalkacyo, Galmudug Cadaado, Galmudug Dhuusamareeb, foolxumadii dowladdii Farmaajo ay ka soo saartay Galmudug. Marka aan aragno meeshay ku dambayso. Xaaladduna waa adag tahay. Madaxtooyadu maalmaha nagu soo aadan, weliba bishan hadda nagu soo aadan ee Juun, ayay qaadi doonaan tillaabooyin. Tillaabooyinkaasna mid u wanaagsan Galmudug ma aha.
Laakiin aan aragno halkay arrintaasi ku biyo shubato iyo wixii kusoo kordhaa. Dhanka magaalada Muqdisho, loolan siyaasadeed oo adag oo laysku adeegsanayo dhalinyarada baraha bulshada ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha muddaxileedku hadda ka dhammaaday Xasan Sheekh iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan arkaya dhalinyaro kala taageersan Shariif iyo Xasan Sheekh oo hawada isku marinaya fariimo adag. Fariimahaasna waxa ay ku salaysan yihiin: Madaxweyne Xasan Sheekh intuu ku duulo Shariif Sheekh Axmed ma soo xiri karaa, iyo waa soo xiri karaa iyo sooma xiri karo. Meeshaasay arrintu ka maraysaa. Laakiin anigu xaqiiqda dhabta ayaan idiin sheegaya. Warqadda waaranka ee lagu soo qaban kara muwaadinka waxaa qori kara dowlad mandate haysata. Anigu ku dhihi maayo Shariifa sharciga ka weyn, mana ku dhahayo Khayraa sharciga ka weyn, laakiin horta marka koowaad dowlad sharci haysata ma joogtaa? Haba noo dambaysaa la soo xiray, dowlad sharci haysata horta ma noo joogtaa? Maanta Macalin Mahdi hadduu weeraro guri ka mid ah siyaasiyiinta uu dhibaata ka geysto, wuxuu noqonayaa nin qabiilkiisa wax laga weydiinayo, sababtoo dowladdu waa dhammaatay waqtigeeda. Marka dowladdu waqtigeedu dhammaaday, kama doodi karno ma soo xiri kartaa iyo waa soo xiri kartaa iyo ma soo xiri karto. Madaxweyne Shariif mandate hadduu dhammaado, shacbaa la wada noqonaya. Madaxweyne Xasan Sheekh, markaan runta ka hadalno, labadeenna muwaadiniinaan nahay. Keliya wuxuu idheer yahay inuu noqday madaxweynihii Soomaaliya. Waa sida Shariif Sheekh Axmed ama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay maanta madaxweynayaashii hore u yihiin ayuu Xasan Sheekh u noqon doonaa madaxweyne ama uu yahayba. Muddaxileedku waa dhammaaday, 15-kii bishan uu ku ekaa. Marka mandate markuu haysto madaxweynaha ayuu tallaab qaadi karaa. Inta ka horeysa waa riyo maalmeed. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Hanjabaadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka hirgeli karaa? Horta madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku tashanayaa ciidan la yidhaahdo militariga qaaska ah oo jufadiisa u badan. Waxa ay tababarkooda ku soo qaateen dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, si gaara loo tababaray. Hubkii ugu cuslaa oo ay dowladdu heshana ciidankaasaa gacanta loo geliyey. 3 maalin ka hor ayaa Muqdisho la soo geliyey, laakiin 2 habeen ka hor ayay howlgallo qarsoodi ah lagu geeyey qaybo ka mida meesha la rabo inay ka howlgalaan. Waxay aad u raadinayaan ama ay isku diyaarinayaan Khamiista isbuuca fooda nagu soo haya. Khamiista beriya ma aha, khamiisteeda kale, taasoo ka dhigan in xilliga banaanbaxa lagu aadinayo 3-da bisha, 4-ta bisha ilaa iyo 5-ta bisha Juun inay ka howlgalaan magaalada Muqdisho. Awood ay maanta marka kaga jawaabaan ciidamada, kaga hortagaan ma leeyihiin? Hadday xabada bilaabato, wax dana oo madaxtooyada ugu jira ma jirto. Inta ciilka u qabtaa ee aanan hadda haysan fursad ay kula dagaalanto ayaa berito qora qaadanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, markaan runta ka hadalno, qoladan maanta muddaxileedku ka dhammaaday ee shacabka u hanjabaya waa tuugo isbahaysatay. Waa qofka hadduusan sharciga dhowrayn, wanaag iyo dowladnimo maanta maalintaasay uga eg tahay. Tuugo isbahaysatay marka ay maanta ku hortaagan yihiin, qofka maanta awooddana wuu iska celinayaa. Waxa la handadayo waa shacab. Isxaan ma jiro, dadkii looma turayo, qof isxaan loo samaynaya ma laha. Seeftaa gasho uga baxsan waa un haddaad diiddo mowqifyadeenna waa lagu soo xirayaa, waa lagu dhibaataynaya. Mooryaan aanan xishoonayn oo aanan sharcigu kaa qabanayn ayaa horta taladii dalka ku habsatay. Anigu wax ma qariyo, qofka runta indhahan ka saara. Dowladda maanta jirtana xilliga aan ummadda u iftiiminaya maanta ma aha, muddo dheer ayaan dadka Soomaaliyeed u sheegaya. Hal arrin ayaa qoladan looga hortegi karaa. Waad aragteen indha adeeg iyo Xasan Sheekh oo indha caddaynaya oo dadka Soomaaliyeed ka gedaya ama u sheegaya in muddaxileedkiina uunan dhammaan, sidoo kalena ay awood ku baquuni doonaan cid walbo ka soo horjeeda. War madaxweynuhu, mucaaradkan ilaa iyo hadda qarannimada iyo nabadda Muqdisho ilaalinayaan, adna waxaad mooddaa inay kaa baqayaan. Madaxweynuhu wuxuu moodaa inay ka baqayaan nimankanna. Waa niman lexjeclo ka qaba dowladnimada, wanaagga iyo horu socodka. Dadkan waxay ilaashanayaan dowladnimada, laakiin Xasan Sheekh waxa uu damiciisu ku saleeyey: haddaan tayda waayo, dalkaa burburaya; haddaad doorashadeeda diidaan, dalka waa lagu kala tegayaa; haddii doorashadeeda la qaadan waayo, Soomaaliya waxaan u celinayaa 30 iyo dhowr sano waxa ay ka soo gudubtay. Waa un handadaad: amnigaan burburinayaa, dowladnimadan meesha ka saarayaa, haddii kale tayda qaata.
Maantana wuxuu ka lahaa masjidkii madaxtooyada ku yeelay inuu isagu yahay ninka ilaashanaya ama ninka ka digaya in dowladnimadii dhibka laga soo maray aan waxba loo dhimin. Oo ma waxaa jira qof aan asaga ahayn oo maanta dowladnimada wax u dhimaya? Wuxuu yidhi dhib badan iyo taariikh dheer baa la soo maray, in gadaal loo noqdo maaha, in la siyaasadeeyo amniga, in ciidanka la siyaasadeeyo, in ganacsiga la siyaasadeeyo, in dhaqaalaha la siyaasadeeyo. Madaxweynuhu, cidda maanta dhibaatadan iyo burburkan halista ah oo aan qarka u saarannahay cidda sababaysa waa adiga. Marka waxba soo kordhi mayso. Mar labaadaan ku celinayaa, dowlad mandate haysata ayaa qof soo xiri karta. Haddii maanta qof shacab ama siyaasi la yidhahdo waa la soo xirayaa, waxaa qasaba hay'addu inay mandate haysato. Intaas in uu qof walba fahmo ayaa muhiima. Aan aragno xiisadaha federaalka iyo maamul goboleedyada, marxaladaha kala duwan iyo xaaladaha isrogaya daqiiqad walba halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.